Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan xalqadan ku soo qaadan doonaa qaybtii labaad ee buuggii aynu hore u bilownay, qaybtiisii koowaad aynu qaadanay ah talooyinka nolosha. Buuggan saan usoo sheegnaba waxaa hore qoraaga qoray uu yahay Jackson Brown, waxaana turjumay walaal Soomaaliyeed Jacfar Suldaan Yuusuf. Mahadi ha ka gaadho qoraalka uu qoray. Walaalayaal, haddaba qaybtii labaad iyo talooyinka nolosha aynu kusoo dhawaano. Saan usoo sheegnayba, talooyinkan waxaa qoray aabe wiilkiisa oo ka tegaya darteed u qoray si uu uga dhigo sahay uu wiilkiisu u qaato, maadaama uu jaamacad dibadda uu aadayey. Talooyinka buugganna aad ayay u badan yihiin, balse xalqadan qayb ka mid ah ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wuxuu leeyahay aabbaha qoray buuggani: xusuusnow, guusha loo habeen dhaxaa waxay qaadataa 15 gu. Minguuri iibso oo taageer wax soo saarka dalkaaga, xataa haddii uu xoogaa qaali yahay. Buuxi bangiga gaadhiga markay saacadda shidaalku tilmaanto in saddex meelood meeli ku hadhay, yacni shidaalka ugu dhammaan rabo. Ha filan hantidu farxad inay ku horseedo. Weligaa ruux suuldhabaale ha ku soo jeedin waa habdhaqan liita. Deganow si kasta ay howluhu u kakanaadaan. Dalbo qiimo dhimis marka aad lacag naqad ah bixinayso. Ku xidhnow dawaarle toolmoon, yacni dawaarle harqaanna waa la dhahaa. Ha ku findhilcaylan, yacni ha isticmaalin qorigan ilkaha la gelgeliyo meel fagaara ah. Hayasin weliga awoodda aad u leedahay dabeecadahaaga siloon inaad beddesho. Ha isku hadlayn weliga awoodda aad u leedahay dadka kale inaad beddesho. Dhibirsanow, iskuna day inaad arrimaha ku fiiriso indhaha dadka ay ku eegayaan. U ballanqaad dadka aad jeceshahay arrimo suuban oo mudan, ballankaagana oofi. Ku layli naftaada kaydsiga lacagta. Kaydsigu waa astaanta dadka guulaysta. Dhowr dhisnaanta jirkaaga. Ha ku muujin raganimadaada shiishadda, mayeedhaanka iyo shimbiraha aan iska kaa caabin karin. Maanka ku hay, heshiis ma dhammaado ilaa ay labada dhinacba saxiixaan. Ha dumin buundooyinka kuu gedaaman, ma garanaysid xilli aad u baahan doontid inaad ku talowdo. Ha u maaro dayin diidmada aad arrimaha qaar diidan tahay. Baro qaab go'aan iyo edebi ay ku laran tahay oo loo yidhaahdo maya. Ha ku lafiyan dadka ee isduldhig. Ha sarrayso rajada aad ka qabto waxqabadyadaada. Aqbal xanuunka iyo niyadxumada, labadu waa qayb ka mid ah noloshaane. Xusuusnow, guurka guulaysta wuxuu ku dhisan yahay laba tiir oo kale ah: kow, inaad hesho qofkii kugu habboonaa; labo, iyo inaad adigu noqoto qofkii habboonaa. U qaado jallaafooyinku inay yihiin fursado aad ku hufayso oo aad ku barbaarinayso naftaada. Ha rumaysan dadka kale marka aad la hawraartamayso kaa dalbada inaad run u sheegto. Nolosha ha ka filan inay ku cadaalad samayso. Waayo arag ku ahaw maaraynta waqtiga. Gaadhigaaga xidh xataa haddii uu yaallo afaafka hoyga gurigaaga. Weliga ha seexan iyada oo sabaankaaga uu dhaqis tagayo. Sabaanka waxaa laga wadaa weelka ama weelka cunada ku cunaysay. Ku halbeeg libinta noloshaada mugga nabadda, fayaqabka iyo gacaltooyada aad haysato. Si xirfadaysan u baro adeegsiga miinshaarta ama waxaa loo yaqaan mandaraqa, yani wuxuu ka wadaa qalabyada aad u baahan tahay. Hurdada maalinkii seexo haba yaraato ee bogaadi cuntada lagugu martiqaado. Markaaad cid kale martinimo ugu hoyato, ha ka tegin subaxii adiga oon gogasha habaynin. 5 ka mida boqolkiiba mushaarkaaga ugu deeq sadaqo ahaan. Ha ku hilmaamin faraantiga guurkaaga musqusha qoyska. Ha ku beerdarayn waqtigaaga dheelista turubka. Markaad dhaliili rabto waalidka, ubadkaaga ama xaaskaaga, carabkaaga qaniin marka hore, yani marka hore adigu soo qaniin. Nolosha ha dhayalsan awoodda cafiska. Dadka ha ku ganacgoynin dhibaatooyinkaaga. Haddii lagu warsado xaalkaaga, dheh: "Aad ayaan u roonahay." Baro qaabka wax loo diido adiga oo aan caadaysanayn. Xeeladaysto ahow oo weliga dadka ujeedo ha kaga faquuqmin. Labada dhanba dhegayso ka hor inta aadan gar qaadin. Ka dheerow xaasidnimada, waa isha ay kasoo burqan karto murugaduye. Xushmee ruux kasta. U gacan haadi deriskaaga haddii aad jidka wadaagtaan arooryadii. Ha odhan Waqti igu filan ma haysto waxaa lagu siiyey isla saacadihii la siiyey dad adduunkan wax badan ku soo kordhiyey oo ay ka mid yihiin Helen Keller, Albert Einstein, Edison, umaradii muslimiinta ee asaasay madaahibta Islaamka, sidoo kale ay ka mid yihiin Ibnu Sina, Ibnu Haytham, Ibnu Rushdi, aqoon-yahano kale muslimiina oo aada u badnaa oo dunidan saameyn uga tegay, hadday noqoto hogaamiye, hadday noqoto kuwa aqoon adduunkan uga tegay. Yacni bini'aadamka waqti bay isku waqti ayay haystaan. Marka aad waqti ku filan u weydo jimicsi buuxa, ugu yaraan samee jimicsiga kor hoos u kac ee gacmaha dhulka la dhigto ee kor iyo hoos loo kala tooso. Yacni jimicsiga ugu fudud aad qaban kartid qabo. Haddii dhigin fikir san oo kugu soo dhacay, laga yaabe wanaagsan waxaa ku guulaystaa uun ruuxa ku hor dhaqaaqa ee aan dib dhigin. Ka digtoonow dadka runlownimada sheegta ka hor inta aanay sheeko bilaabin ama hawraar walba ku lamaanaysiiya inay dhab tahay. Xusuusnow in guulaystayaashu ay falaan wixii ay ka maageen samayntiisa guulwaayayaashu. Kolka aad arooryo soo gasho goobtaada shaqo, badqabka uun ha raacdayn ee goob oo raadi fursadaha. Doontuba dekedda way ku habboon tahay oo duufaano kama baqato. Se marka marba ka dambaysa way daxalaysataa oo hoosta ayay ka daciiftaa. Yani looguma talagelin inay halkaas iga xiraato. Ku dheji hoygaaga dabsheegaha qayladhaanta. Dib u noolee saaxiibtinimada guunka ah ee saaxiibadaadii. Marka aad safarto, boorsadaada jeebka geli warqad aad ku qortay magacaaga, tirsiga taleefanka hoygaaga, saaxiibka ama qaraabada ka kuugu dhow, warbixintaada caafimaad oo kooban sida nooca dhiiggaaga iyo taleefanka hoteelka aad degtay ama aad ku aadan tahay. Yani xogtani waa uun taxadar. Ku raaxayso kedisyada nolosha oo ha ku daalin gorfayntooda. Intii aad ku hadaaqi lahayd ereyga keliya "haddii aan fali lahaa", ku beddelo ereyga "marka soo aadan haddii uu Ilaahay ogolaado waan fali doonaa", yacni insha Allah. Intii aad u arki lahayd jallaafooyinka dhibaato, u arag fursado. Mararka qaar isku hallee nasiibkaaga, se ha joogtayn. Dadka hadalka ha ka dhex gelin oo u daa. Dib u daalaco dhiganayaasha aad u bogtay akhristooda. Nolow adigoo aan ka qoomamaynin fal aad gashay, se ku waayo arag ah ka qaata gefafka idlaaday. Weligaa ha ka ilaaqtamin. Ha u malayn qiimaha qaaliga ah inuu ka marakacayo tayada walaxda. Mararka qaar qiimaha sarreeya ayaa tayaduna hooseysaa. Yaan lagu dagin marka arrin lagu soo bandhigay uu muuqdo mid aad u wanaagsan ama intii aad ka filaysay uu ka fiicnaado. Dareen digtooni ah ha ku galo. Kolka aad warbaahinta la hawraarantanto oo la wareysanayso, niyadda ku hay in weedha u dambaysa ay iyagu u hadhaan. Dharka iyo agabka guriga kolka aad gadanayso, haddii aad naawilayso inaad adeegsato 5 gu ama ka badan, iibso kuwo kugu toolmoon oo ku hayn kara. Soo dhawee fikradaha iyo aragtiyaha kugu cusub, kadib kala huf oo kala haadi. Tijaabi badeeco kasta oo laguu soo bandhigo inaad iibsatid. Indha adkow, geesina ahow. Marka aad gabowdo waxaad ka qoomamayn doontaa arrimaha aadan samayn ka badan intii aad ka qoomamayn doonto arrimaha aad samaysay. Ha dayicin fursadda marka ay kuu saamaxdo ruuxaad jeceshahay inaad u sheegato jacaylkaaga. Hayso qaamuus afeed oo toolmoon. Xasuusnow markaad guri gadanayso saddexda arrin ee lama huraanka oo ah barta uu dhaco, barta uu dhaco, barta uu dhaco. Yani meesha uu ku yaalo waa muhiim. Sidoo kale yacni deriska cidda la ah. Ku kaydso warqadaha iyo dhigmooyinka lama huraanka ah khasnadaada baanka. Ha ku sheegin quruxda ilbiriqsiyada aad haysato ka warwarka waxa iman doona. Yacni waqtigaagu yuusan kaaga tegin waqti iman kaa tegay ka fikirkiisa. Halbeeg sawiradaadii guunka ahaa oo raadi 10-ka ugu mudanna ka xulo oo ku dheji meel aad arkaysid. Marka lagu weydiiyo sababta uu u burburay xiriir gacaltooya oo kusoo maray, waxaad kaga baxdaa gefka aniga ayaa lahaa. Naftaada ku qiimee halbeegyadaada kuu gaarka ah oo ha ku qiimeyn qof kale halbeegyadiisa. Dadku garabkooda ha kaa helaan kolka ay kuu baahdaan.
Ha ku degdegin go'aan qaadashada. Cidina kuguma canaananayso haddii aad ku tiraahdo waa arrin higil leh ee aan soo gorfeeyo oo berri weercelin toolmoon aan kugu soo celiyo. Go'aan yeelo xataa haddii ay ka dhalanayso mararka qaar inaad gafto. Cidina yaanay kaa baajin aragti kula quman oo aad ku raad joogto. Diyaar u haw xilliyada qaar inaad guuldaraysato. Markaad dhaqayso barxadda hoygaaga, ha wasakhaynin barxadaha deriskaaga. Garo xilliga ay aamusnaantu habboon tahay. Garo xilliga uu hadalku habboon yahay. Maalin kasta raadi qaab aad ku horumarin karto guurkaaga. Maalin kasta raacdee arrin aad ku kobcin karto hanaanka shaqadaada. Ha ku hindhisin baabacadaada ee adeegso tuwaal. Raadi agabkii guunka ahaa, hantiduna u kaydso oo iibso. Ogow, ruuxna keligii fiiqa ma gaadho ee haddii aad gaadho hambalyee oo bogaadi dadkii ku taageeray. Haddii aad guda gasho hawl, sida ay tahay u qabo. Ha la gelin howlo ganacsi qof aadan aqoon ama aadan ku kalsoonayn. Ka soon inaad cid dhaliisho ama aad walax dhaleecayso muddo 24 saac ah, kadibna bal eeg qaabkaad u dareento. U firfircoonow u adeegsiga macaamiishaada. Maqashii ubadkaaga adigoo ka ammaanaya dadka kale hortooda oo muujinaya wanaagyadooda. U guuclee sidaad uga dhamayn lahayd inay carruurtaadu il faan leh isku eegaan. Waa qodobka ugu doorka roon ee aad ugu deeqi karto sidaad ugu garab gasho guushooda. Maamul naftaada iyo go'aanadaada oo ha ka yeelin cid kale inay ku agaasinto maamulkooda. Habeen toddobaadka ka mid ah u gaaryeel lamaanahaaga. Marka aad hagaajinayso gaarigaaga, dhammaan qiimaha agabka dib u habaynta gaariga geerashluhu fartiisa ha kugu qoro. Iska ilow kaashiga guddiyada iyo kooxaha. Aragtiyada cusub qiimahana leh ee adduunka u beddelay alaabo waxay kasoo fulaan hal qof oo gaarkiisa u howlgalay. Hadhayalsan faahfaahinaha u dhegmoolahow. Weligaa hoggaanka qabo, daacad ahaw. Xusuusnow baraaruhu inaanay ku salaysnayn baahiyaha, haynta ama xilalka ay ku dhisan tahay xiriirka aad la leedahay dadka ku jecel ee ku qadariya. Weligaa ha siin qof aad jeceshahay hadiyad muujinaysa inuu u baahan yahay inuu naftiisa horumariyo. Ha hilmaamin bogaadinta, xitaa haddii ilmintu ay yar tahay kolka aad rumaysanayso. Ha hilmaamin inaad xidho qasabada kaageeda. Yacni markaad cadaynaysid, ha hilmaamin inaad xidhid qasabada aad ka rumaysanaysid oo cadaynaysid. Xidho kaba suun iyo qoor xidh garabaati wixii loo yaqaano qaali ah. Sii iibso xilliga qiimo dhimista alaabta. Kolka aad ku wareerto midabka ay tahay inaad ku dahaadho qolkaaga, dooro midabka cad. Kol waliba boorsadaada jeebka ku sido warqado cad. Ma garan kartid xilli ay habboonaan doonto inaad dhambaal u dirto cid aad rabtid. Taageer aragtida. Mushaharku waa inuu u dhigmaa mugga shaqada. Gudo waajibaadkaaga iyo howlahaaga hoygaagaba. Baro adeegsiga kombiyuutarka haba yaraatee, waa muhiim inaad taqaanid. Marka ay kula soo dariso xaalad caafimaad oo halis ah, la tasho ugu yaraan saddex dhakhtar. Ahow qof furfuran, jimcoon oo faduuli ah. Weligaa cidnaha siin keega midhaha leh. Ha dhayalsan. Marka aad kulan yeelato, bilow xilligii loo qoondeeyey adigoo aan tixgelinayn cidda maqan. Tayada xoogga saar oo ha saarin tirada. Ka fogow goobaha samaleelka. Weligaa ha daawanin sida loo sameeyo duqadda ceeshka doofaarka. Yani maxaaba kaaga jira, uma baahnid. Maalin kasta ku bilaabo ducada aad jeceshahay. Markaad kulan timaadid, fadhiiso afaafka hore. Markaad dhakhtar gashona, ha isku dhiibin oo ha ku kalsoon dhakhtarka iyo kalkaalisooyinka ee waxay samaynayaanba wax ka weydii. Jirku weli waa jirkaagii. Si tolmoon isaga akhri sheegaha dhakhtarada. 89 oo ka mid ah waa xisaabo qaldan oo dhakhtarka loogu danaynayo. Muddo markaad joogtaba ku tamashile beeraha magaaladaada ku dhex yaala. Ha ka yeelin waxaad leedahay inay ku yeeshaan, yacni taleefanka oo kale ayuu ku yeelan adigaa lehe. Ha ku dagmin guushaada, hana yasin oo ha yaraysan. Qadari guulaha dadka kale. Aad iyo aad baa umahadsantahay daawad haddii halkan soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa. Kulan dambe oo xiisa leh. Haddii aadan daawaday weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Haddii jiraan wax tala iyo tusaale aad nala wadaagaysid, fadlan commentiga nagula wadaag.